Wafdi ballaaran oo isugu jirta wasiiro, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale oo uu weheliyo badhasaabka gobolka Cayn ayaa maanta gaadhay degmada Widhwidh ee gobolka Cayn, iyagoo xadhigga ka jaray xafiiska dowladda hoose ee degmada Widhwidh.
Inaan campaign bilaabi doono deegaanka oo dhana oo lagula dagaalamaya xaalufka, lagula dagaalamaya waxa la yidhaahdo la dagaalanka dhuxusha budhcadda dhulka kusoo duushay ee deegaankeenna gubasa. Waxaa lagama maarmaana, waxaynu ku noolnahay waa xoolo, xooluhuna geed bay ku nool yihiin. Geedku hadday waayaan xoolihii, innana ku noolaan mayno. Subaxii qofku markuu waabariyo, koob shaaho cadaysuu raadsadaa, maalintiina hilib buu raadiyaa. Labadaaba waa waayanaa. Labadaa haddii geedka la waayo, labadaana waa waayanaa, inana noolaan mayno. Xooluhu hadday noolaan waayaanna, noolaan mayno. Waxaa loo baahanya inaynu ilaashanno xoolaheenna, deegaankeenna ilaashanno, xaalufka la dagaalanno, la dagaalanno budhcadda dhulka kusoo dushay ee gubasa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
31-kii bishii 12aad 2024-ka waxaa xafladdii xadhigjarka ee dowladda hoose degmada Widhwidh. Runtii waftiga aadka u qiimaha badan ee golaha wasiirada, xildhibaanada, barasaabka gobolka, waan uga mahad celinayaa wakhtigaas qiimaha leh ay noo hureen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shacabka degmada, hadday tahay odayaasha, saraakiisha ciidanka, hooyooyinka, aqoon-yahanka oo runtii mar kasta deegaankan horumarkiisa iyo wanaaggiisa jecel, door weyna ka qaataa.
Wasiirada, xildhibaanada, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, dhallinyarada, mujtamaca, odayaasha, booliska. Waxaa weeye waftidu waxay noola timid dan SSC Khaatumo ah. Waa soo dhowaynaynaa, cashuurtana waa bixinaynaa. Aad iyo aad baan idigu taageeraynaa. Cashuur bixiyaannu nahay, waana bixinaynaa, waana ku talagelaynaa, walla waa ku talagalsanayn. Waadna nagala habsaanteen haddaad tihiin maamulka SSC, waad nagala habsaanteen. Haddeera diyaar baanuu nahay, waa bixinaynaa insha Allah. Waadna wacdigeliseen, waad noo timaadeen, xadhig jarkana waad ku mahadsan tihiin.
Waftidan ballaaran ee madaxdayada ee noo timi waanu salaan sharafle ku soo dhowaynaynaa, ee hadafkoodu uu yahay maamulka hirgelinta siday ugu socon lahayd maaragtay dowladdu. Maxaan sheegay, waanu taageeraynaa, waanu ogolahay cashuuraha iyo wixiina laku soo qoro, waanu la shaqaynaynaa. Maxaan sheegay, maamulka iyo maxaan sheegay dowladda, maxaan sheegay guddoomiyaha, maxaan sheegay guddoomiye ku-xigeenka, intaa waanu salaamaynaa, waanu soo dhowaynaynaa. Dee waanu jecelnahay wixii maamulka iyagu ku dhaqaaqayo ku hirgelayo, maxaan sheegay dowladda looga shaqaynayo. Cashuurahana diyaar baanu nahay, maxaan sheegay, wixii magaalada lagu soo qoro.
Dowladda hoose marka la dhahana dadku way garanayaan dowladda hoose shaqada ay bulshada u hayso bilaabato, oo degmadu hadday soo hagaagto, gobolka Cayna waa hagaagayaa, gobolka Cayna wuu hagaajinayaa jiritaanka iyo horumarka SSC Khaatumo. Waxaan hadda u dhaqaaqayna waxa weeye deegaanka saynu u dhisan lahayn iyo saynu tartan u geli lahayn, degmo degmo ula tartami lahayd. Marka reer Widhwidh waxaan odhan lahaa heestaa daarta degmoy soo bulshoy soo bixa cashuurta. Cawka kolle gaadhigiisii waa u diyaarsan yahay, waan malaynayaa. Taa unbaa laga daarayaa, cashuurtaa la soo bixiyo, degmadana si iyaduna ay u horumarto ee SSCna u horumarto. Shaqadaasaa u taalle, shaqadaa ka soo baxa haddii Ilaahay ka dhigo.
Kadib maanta oo ah maalintii ugu dambaysay sannadkii ee ah 31 Disembar, waxaa sharaf weyn inoo ah inaynu xadhigga ka jarnay oo daah furnay xafiiskii ay yeelanayso degmada Widhwidh. Xafiiskan oo ah xafiis kumeel gaad ah inta ay degmadu xafiiskeedii rasmiga ahayd ka howlgeli doonto hadduu Allaydmo. Waxaa maanta ayn rabnaa, hadduu Allaydmo, xafiiskii furitaankiisu wuxuu barbilow u yahay degmada shaqaynteedii. Degmada Widhwidh waxaa laga rajaynayaa, hadduu Allaydmo, inay u shaqayso sida degmooyin kale ay u shaqeeyaan, dowladda hoosena ay bixiso adeegyada laga filayo, dadkana ay ugu adeegto sida la rabay inay ugu shaqayso. Dadweynahana waxaa laga filayaa oo laga rajaynayaa si dowladdooda hoose ay u shaqayso inay barbar taagnaadaan, ay bixiyaan cashuurta, ay waxyaabaha dowladda hoose laga rabo inay qabato ay barbar istaagaan. Runtii deegaanka baahi badan baa ka jirta, jidad baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay in mataqaanay dhuxusha iyo xaalufka lala dagaalamo, waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaya ee aan habboonayn in wax laga qabto. Si haddaba dowladda hoose ay u shaqayso, shaqadeediina u qabsato, waxaa loo baahan yahay in dadweynuhu ay bixiyaan cashuurta. Waxa ugu horreeya ee la bilaabaya waa cashuurta noocyadeeda kala duwan. Waxaa loo baahan yahay markaa ciidanka booliiska iyo laamaha kale inay dowladda hoose si dhow la shaqeeyaan, dowladda hoosena ay noqdaan dad hufan Oo waxa ay qabanayaan ee lagu aaminay si saxa inay u maamulaan oo u maareeyaan. Dowladdeennu waxay kaga duwan tahay dowladihii kale oo wax innagu aynu leennahay oo wax aynu u soo halgannay. Sidaa daraaddeed shilinka lagaa qaadayo adaa laguu qaadayaa, adaa lagaa qaadaya, adaana laguu qaadayaa. Dan guud baa lagu bixinayaa iyo meesha baahidu tahay. Sidaa daraaddeed Widhwidhay, sida la sheegay, reer Widhwidhow, waxaa loo bahay tartan baa la gelayaa. Tartankaas hadal looma baahna, waxaa loo baahaya ficil. Sida aad dowladdiinna hoose ula shaqaysaan ayay ka muuqanaysaa dowlad dhiska iyo meesha aynu ka geli doonno dowladda SSC Khaatumo. Reer SSC Khaatumo waxay u jeesteen xaggii horumarka deegaankeenna. Waxaa loo baahanya inaynu inaguna horumarka qayb ka noqonno. Sidoo kale qurbajoogta waxaan kula talinayaa oo halkan uga baaqayaa inay waddanku magaaladooda ku soo noqdaan, inay dhistaan, inay horumarkaa socdana ay qayb ka ahaadaan.
Waxaan u malaynayaa laba qodob ayuunbay daaranayd xaajadu. Waxaana gunbay ka unkan tahay dowladnimadu halkay ka unkanayd waa halka aynu taagannahay. Sidaa hadalku horay ugu baxay, waxaa loo baahan yahay in maamulka degmada iyo ka gobolkaba laysgarab taago, lala shaqeeyo, loo dhaganuglaado, cashuurta la bixiyo. Waddooyin baynu u baahanna. Waxay yidhahdeen qaacido guuda waxaa jirtaa, dal waliba sidoo u egyahayba cashuurtiisu u egta. Sida aynu u egnahay ee waddooyin xumada ah, ee iskuulla xumada ah, ee wax badan aynu ka tabanayno, wax meel kale aynagaga maqan maahay, waa wax jeebabkeenna ku maqan. Waxaynu u baahannahay inaynu jeebabkeenna ka bixinno oo cashuurta bixinno si waxqabadka aynu u baahannahay uu wada hirgalo. Waxaan u malaynayaa inaan laydin faraynin halka xildhibaanku ka yidhi bilaaba cashuurta. Idin odhan mayne, wuxuunbaad bixin jirteena kordhiyaannu idin leennahay. Waad un kordhinaysaan haddii Ilaahay idmo. Waad ku mahadsantihiinoo taariikh fara badan oo dowladeed baa halkan taalla. Waxaanu u baahannahay inaad kor u qaadaan oo xan wanaagsan oo badan baa degmadani lahayd, xanteedii wanaagsanayd inay kor u muuqataanu rajaynaynaa. Qodob qodobkaa weeye. Qodobka labaad waa qodob ku saabsan nabadgelyada. Qodobka xaalufintu waa qodob nabadgelyada saamayn ku leh. Deegaanka haddii la xaalufiyo waa qodob nabadgelye xumo ah. Maamulka gobolka iyo ka degmada iyo saraakiishuba waxay faran tahay in si dhab ah looga howlgalo xaalufinta iyo gubista dhirta oo waxna looga qabto.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.